Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka koowaad soo dhawaada. Marka labaad, channelka Aftahan Production waa channel baahiya barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaaddo waa inaad channelka subscribe saarataa, calaamada kambaleelka furataa. Barnaamijyadu isdaba joog ayay kuu soo gaarayaan, laakiin haddaadan channelka subscribe saaran ma sahlana inaad la jaan qaaddo barnaamijyada runta lagu iftiimiyo. Sidaa darteed horta channelka subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo. Maxaa cusub? Xarumaha la weeraro, argagixisadu ay weeraraan koonfurta Soomaaliya, waa wax horay u dhici jiray, wax cusub ah. Laakiin arrinta ugubka ah oo dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay dhacdooyinka weerarada Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho qofna looma soo xiro, qofna xilka loogama qaado, doodeedana maalmo kooban kadib waa layska xiraa. Maxay tahay sababta? General Gordon xere la yidhaahdo oo Muqdisho ku taallo ayaa la galay. Nin Shabaabaa saraakiisha ciidanka dowladda ka mid noqday, qorayuu qaatay, wuxuu laayay saraakiil isugu jira Soomaali iyo ajnabi. Cidna xilka loogama qaadin dhacdadaasi foosha xun, qofna looma soo xirin. Maalmo kooban kadibna kiiskaas waa la daboolay. Maxaa la qarinayaa? Hoteelka SYL baa la weeraray, albaabka hore ee madaxtooyada, cidna looma soo qaban, cidna xilka loogama qaadin. Maalmo kooban kadibna kiiskii waa la laabay. See wax u jiraan? Waxaan rabaa maanta inaan isdul taago sababta weerarada Muqdisho loo baari la'yahay, cidna loogu soo xiri la'yahay, cidna xilka looga qaadi la'yahay, iyo weliba sababta sida degdeg ah loo joojiyo baaritaanka kiisaskaas. Halkeebay arrintu iska qaban la'dahay? Qodobka koowaad aad uga bogan doontaan. Xerooyin ciidan oo ay ciidamada dowladdu ku sugnaayeen baa Al-Shabaab inta gudaha u galo laayo ciidanka, hubkiina ka qaadanaya. Hay'ad nabad sugideed oo wax laga weydiinayo baarlamanna hortaagan ma aragno. Madaxweyne baaritaankaasi waqti gelinaya ma aragno. Ra'iisul wasaare xukuumaddiisu ay juhdi gelinayso oo ay wax ka weydiinayso wasiirkoodii amnigana ma hayno. Sidee wax u jiraan? Ma ciidankii dhiigoodii baa raqiis noqday? Halkeebay iska qaban la'dahay baaritaanka loo diidan yahay xerooyinka Shabaabku ay weeraraan? Ilma adeerayaalow, waxbaa salag lehe, maxaa naga qarsoon? Ayadana aad baan u iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajaynayaa. Mar kalean kugu celinayaa, channelkayga runta ayuu bandhigaa. Hadday runta ku dhibayso dawo kuma aha barnaamijka, laakiin haddaad runta jeceshahay barnaamijkana dawo kuu yahay. Soo dhawow. Waajibaadkaagu waa in aad muuqaalka like saartaa, maxaa yeelay waajibaadkaygu waa soo gudbin, adiguna dhiirigelinta aad leedahay farta inaanan ka baqiilin oo aad videoga like saarto. Waxaan ka hadlayo waa danteenna ee maaha dantayda. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo dhacdooyin weeraro Al-Shabaab ay geystaan ma ku cusba magaalada Muqdisho. Horey ay u dhici jireen, maanta ma bilaaban, inay dhammaadaanna waan rajaynayaa. Laakiin arrinta cusub oo aan rabo inaan falanqeeyo waxay tahay weerarada noocaas ah baaritaanka looma ogola, qofna looma soo xiro, cidna xilka loogama qaado. Say wax u jiraan? Weliba deg deg ayaa loo soo afjaraa baaritaanka kiiskaas. Laba dhacdaan ka soo qaadanaya anigoo og kumanaan dhacdo inay yihiin. Waxaan ka soo qaadanayaa weerarkii General Gordon, waxaan ka soo qaadanayaa weerarkii hotelka SYL, anigoo og xitaa kuliyaddii Jaalasiyaad wixii ka dhacayna inay jiraan, laakiin labadaasaan ka soo qaadanaya. Maalintuu Madaxweyne Xasan talada dalka qabtay, cidna xilka ugama qaado dhacdooyinka noocaan ah, cidna uma soo qabto, baaritaan waqti badanna lamama geliyaba, waa laga socdaa. General Gordon maxaa ka dhacay? Nin sargaala oo dowladda ka tirsanaa ayaa la ogaaday inuu Shabaab yahay. Ko weliba waxaa la ogaaday in hadda lagu soo diray ciidanimada. Weliba waxaa la ogaaday muddo kooban gudahood xitaa in darajo loo siiyey. Weliba waxaa la ogaaday in loo fududeeyey inuu xerada gudaha u galo.
Waxaa la sii ogaaday baaritaanka ay ciidamadii ajnabiga ahaa ee xeradaasi gacanta ku hayay ay marsii lahaayeenna xubno dowladda ka mida inay damiinteen oo la yidhi kani baaritaan lama marsiinayo. Qorigiisuu qaatay, dabkuu saaray wixii xerada ku jiray. Soomaali waxay sugayeen dhibku waa dhacaa, muxuu u dhacay lama yidhaahdo, laakiin waxaan sugaynay in ugu yaraan darajo qof looga qaado, wasiirkii damiintay, wasiirka gaashaandhigu ahaa in xilka laga qaado, hay-addii waajibka gudan weysay oo Mahad Salaad hogaaminayay, hay-adda nabad sugidda in xilkii Mahad Salaad uu ku waayo. Xoogaa tillaabo ah aan aragno si aan u dareenno inay kala miiran yihiin dowladdan iyo argagixisada dadka dhibaataynaysa. Hal qof looma soo qaban. Guddoomiye hay-addii nabad sugidda ninka hogaaminayay, agaasime Mahad Maxamed Salaad, baarlamanka loogama yeerin. Wasiirka gaashaandhigga baarlamanka su'aalo kama weydiin. Kiiskii muddo 3 maalmood ah ayaa la boobsiiyey, naga soo afjara, naga soo afjara, naga soo afjara. Imaaraadkii oo garab u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maanta waa xanaaqsan yahay. Maxaa yeelay kama aqli yara, inuu ka aqli badan yahay mooyaane kooxdan Damujadiid. Imaaraadka waxyaaba ula yaabay waxaa ka mid ah saraakiilaa ka dhimatay, kiiskiina deg degaa loo soo afjaray. Imaaraadku waxay dhaheen wallaahi inaan idinka yeelayn, idinkaa ka dambeeya. War wallahi annaga kama dambayno, Shabaabaa na weeraray. Waayahaye, maxaan u weyno Imaaraadku leeyahay qof laa la weydiinayo su-aasha ah maxay ku dhacday? Maxaan u weynay taliyihii degmada dhibaatadu ay ka dhacday oo su-aalo laga weydiinayo, guddoomiyihii degmadaasi oo su-aalo laga weydiinayo, wasiir gaashaandhigga wax laga weydiinayo, agaasimihii NISA ee loogu talagalay hay-adda sirdoonka inay arrintan wax ka ogaan weydo, maxaa wax looga weydiin waayey? Ka soo tag General Gordon, saraakiishii ajnabigii kuwii Soomaaliga lagu baabi'iyey. Hotelkii SYL oo madaxtooyada albaabkeeda hore ahayaa shabley. War wallaahi hotelka SYL adigoo shacaba iyo adigoo mas-uula inaad gasho hay haatay ka tahay, ma geli kartid. Laakiin gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo Shabaab wato ayaa gudaha galay. Taa micnaheedu saraakiisha checkpointiyada inay la shaqaynayeen. Kaamirooyinkiina 4 maalmood waa lasii damiyey. Ilaahan idinku dhaariyey, kiiskaas ka weyn maa jira? Kiiska weynkaas maa jira? Waa la iska indha tiray, waa lasoo gabagabeeyey. Cid wax looga qabtay ma jirto, cid loo soo xiray male, cid hadduu Alla ku idmaayo ee darajo ku waaye ma jirto. Shibay shib, kiiskii laba beri gudahood waa lasoo afjaray, waa laga gudbay. Shakiyaa jira soo ma? Ma aha labadaa keliya marka, xerooyin kale waaweynaa la weeraray magaalada Muqdisho. Waxaasoo dhan waa lamid. Hoteelaa la weeraray, xarumo dowladeedaa la weeraray, xarun ciidan baa la weeraray, waa lasoo afjaray, waa la boobsiiyey 2 maalmood, qofna xilka loogama qaadin. Ha ku dayo wareerka, waa laga dhaqaaqay. Aan u gudba marka dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab horey usii socdo. Waxaa la aaday dagaal Shabaab, waa laga qabsaday deegaano dhowr ah, gobollo ayaa cagta la mariyey. Reer Hiiraan waa isxureeyeen, Shabeellada Dhexe waa la dadaalay, Galguduudna waa la dadaalay, Mudugna dadaal fiicana ka dhacay. 2 sano waxaa naga dhintay saraakiil aan naga dhiman 15 sano. 2 sano waxaa naga dhintay ciidan aan naga dhiman 20 sano, ciidan aan naga baabi'in ayuu 2 sano Xasan Sheekh Maxamuud carabka mariyay. Intaas waxaa kusii dheer 7 xero aa loo maleegay shirqor Al-Shabaab. Toddobadii xero waxaa lagu laayay ciidamadii joogay Cawsweyne, Galcad, Masagawaa oo Galguduud ka tirsan. Waxaa la isla soo galay Shabeellada Dhexe, xarumo badan oo Shabeellada Dhexe ku yaalla sidaasoo kale loo weeraray, Hiiraana sidoo kale loo weeraray. Waxaa ugu dambeysay Daarunimca oo shalay ahayd. Hal qof waxba lagama weydin, hal qof xilkiisa kuma weyn. Baaritaan dhanba waqti laysagamaba lumiyaba. Ciidankaas baaba'aya aad arkaysid, baaritaan yar xataa waqti laguma luminayo. See wax u jiraan? Ama ku farax daawade ama ka nax, Damu Jadiid xubnahooda ugu sarreeya waa garab buuxa oo argagixisada wax badan ka og. Ilaahay baa runta igu jecel, runtuna waa taas. Yaa baaraya? Waa isla iyagii. Keebaa wax baaraya? Waa isla iyagii.
Ayagii lee abaabulay, ayagii lee ka dambeeya, ayagii lee dhibka ku dhacaya. Annaguna maalin walba sargaal muhiimaan weynaynaa. Sidee looga hortegi karaa? Shacabka oo fahma shirqoolka u yaalla, isweydiiya hadday dowladdu daacad ka tahay baaritaan maxay u samey weyday? War haddaan anigu gardaranahay oon been sheegayo, dowladdu maxay baaritaanka u diidan tahay? Adiga isweydiiy. Markaad isweydiiso kadibna hoos iigu soo qor qaybta committeeska aragtida shacabka, fikirkaaga xor ayaad u tahay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.